Maryan Abshir Jaamac waa gabar 5 sano jir ah. Waxay la nooshahay xanuun ka haleelay wadnaha iyo indhaha. Dhakhaatiir badan oo la geeyey waxa ay sheegeen in uu wadnuhu daloolo, sidoo kalena mid ka mid a indhaheeda aanay wax ka arag, halka midda kalena ay wax yar ka aragto. Sidoo kale dhakhaatiirta ayaa u sheegay hooyo Caasho oo dhashay dhibanaha, sida ay noo sheegtay, in dalka gudihiisa aan wax looga qaban karin. Dhibane Maryan Abshir qoyskeeda waa danyar aan awoodin inay daryeel caafimaad dalka dibaddiisa ugu qaadaan. Haddana hooyo Caasho dadaalkeedu ma yarayn oo waxay la martay dhakhaatiir joogta meelo kala duwan oo dalka gudihiisa ah. Hooyo Caasho Maxamed Yuusuf waxay ka sheekaysay xanuunka gabadheeda, iyadoona bulshada muslimiinta ka codsatay inay soo caawiyaan.
Magacay waa Caaisha Maxamed Yuusuf. Inantan yar oo iga xanuunsanaysa ayaan haystaa oo dalka gudihiisa waxba looga qaban waayo. Dhowr dhakhtar oo dhaqaatiir badan oo Soomaaliyan intaan la tacaali karay aan la maray oo ay iga siiyeen, ay dhaheen waxba dalka gudihiisa loogama qaban karo, dibadiisa mooye. Dibadiisuna awoodeeda ma aha. Inanta yarna waa ina yar oo xanuunsanaysa, wadnuhuna furan yahay 1 sentimitir iyo bar, laba indhoodna aan waxba ka arag. Bulshada waxaan ka codsanayaa wixii igu dhaama caawin ay caawin karaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan inay ka soo caawiyaan.
Sidoo kale hooyo Caasho waxay madaxda Puntland iyo tan federaalkaba ka codsatay inay la caawiyaan gabadheeda.
Puntland ee Deni, Siciid Deni, waxaan ka codsanayaa madaxdeena Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa si gaar ahaaneed inay soo caawiyaan oo ii kacaan. Iyagaa madaxdii Soomaaliya ah, ayagaa madaxdayadii dalka ah, ayagaa madaxdayadii maxaa la dhahaa na caawin lahayd meel kastoo aan joogno, kii dhibaataysan caawin lahayd ayagaa ah. Waxaan ka codsanayaa madaxdayada ee dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynaha iyaga Soomaaliya Maxamed Farmaajo gaar ahaan, waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan oo ii kacaan.
Habboon Muuse Yuusuf oo ah gabar samafale ah ayaa bulshada ka codsatay in ay garab istaagaan hooyo Caasho sidii gabadheeda caafimaad ay ugu heli lahayd.
Waxaan maanta ag joognaa Maryan Abshir Jaamac ayaan ag joognaa. Waa inan yar oo Soomaaliyeed, waxaa daloola wadnaha, sidoo kaleta labada indhood waxba kama ay aragto. Hooyada dhashay Maryan Yare ayaa waxay codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed inay garab ku siiyaan sidii gabadheeda yar ugu gargaari lahayd, caafimaadna ula raadin lahayd. Maryan waxaa la marsiiyey dhakhaatiir badan oo Soomaaliyeed. Dhammaan dhakhaatiirta la marsiiyey, sida ay sheegayso hooyadeed, ayaa waxa ay dhaheen dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo, balse dalka dibadiisa ayaa wax looga qaban karaa. Qaybo kamid a dhakhaatiirta waxa ay orahda ku dareen in Maryan haddii intaan kasii weynaato ay keeni karto in mar walba ay suuxdo, isla markaa amaba aan wax damba laga qaban karin. Maryan ayaa waqti kooban wax looga qaban karaa. Hooyada dhashay Maryan aad bay u cabanaysaa bulshada Soomaaliyeed, waxay weydiisanaysaa garab. Waxaan cod dheer ku codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee clipkayga daawan doonta, ummadda Soomaaliyeed ayaan ku kalsoonahay goor walba oo baahi noocaana usoo gudbino, feedbackana siiyo quruxda badan, jawaab celintana siiyo quruxda badan. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan kaga fadhinaa maanta inaad nala caawisaan Maryan.
Cabdulqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.